Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta barnaamijyada ee afka qalaad loo soo gaabiyo UNDP ayaa maanta deeq kala duwan ku wareejisay qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo saraakiisha hay-addaasi ayaa si wada jir ah xarunta UNDP ee Muqdisho ugu qabtay shir jaraa'id, kaa oo lagu faahfaahinayay nooca deeqda maanta la wareejiyey. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda federaalka ayaa lagu wareejiyey shan gaari oo afar ka mid ah ay leeyihiin wasaaradaha xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida uu sharaxayo Cismaan Libaax oo ah siihayaha xilka wasiirka wasaaraddaasi.
Iyo UNDP na qaybna ka qaadatay iyo baabuurtan meeshaan lagu wareejinayo wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wasaaradda tamarta khayraadka biyaha la siinayo, runtii waa ka mahadcelinaynaa.
Cilmi Cumar Caynsane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, ahna siihayaha xilka wasaaraddaasi, ayaa dhankiisa ka hadlay deeqda maanta ay ka heleen hay-adda UNDP, taa oo ahayd jikooyinka gaaska ku shaqeynaya oo loogu talagalay dadka barakacyaasha si ay ugu maarmaan isticmaalka dhuxusha.
Galabta waxaa halkaan u joognaa inaan kala wareegno hay-adda UNDP jikooyin loogu talagalay dadka inay ku karsadaan cunnada oo ku shaqaynaya gaas, kuwaasoo laga yarayn doono xaalufinta dhirta iyo la dagaalanka nabaad guurka si bii'ada u wanaagsanaato, iyadoo aan loo qaybin doono lana gaarsiin doono dadka barakacayaasha ee ku sugan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.
Mas-uul ka tirsan hay-adda UNDP ayaa suxufiyiinta la hadlay kadib wareejintii deeqdaasi ay ugu talagaleen wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleeda.
And today it's our pleasure to support the government in expanding option
Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan dowladda federaalka Soomaaliya ku taageerno sidii loo ballaarin lahaa isticmaalka tallaabooyinkaas, iyadoo taageero laga helayo Midowga Yurub. Annaga oo kala shaqaynayna wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, waxaan ugu deeqnay 300 oo jikooyinka gaaska ee cunnada lagu kariyo, kuwaas oo aan ugu talagalnay dadka ku jira xeryaha barakacayaasha ee ku sugan Muqdisho.
To support 300 households in IDP camps with provision of biomass briquettes and fuel efficient stoves.
Salemaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.